Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay banaanbaxyaashii rasaas lagu furay maalintii shalay ahayd ayaa ka digay ficilada ciidamada dowladda ee ka dhanka ah dadka dhigaya dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa maanta ka kacay guri ku yaalla degmada Warta Nabadda ee ku yaalla gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garoowe kusoo dhoweeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wakiilada Somalilandna maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2021-ka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn ku dhawaad 26 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii dooni ay ku degtay harada la yidhaahdo Lake Albert ee ku taalla inta udhexaysa wadamada Uganda iyo Congo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay maanta si rasmiya u meelmariyeen miisaaniyadda sanadda 2021-ka ee Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ay soo xaadireen 42 xildhibaan, ayaa xildhibaanada golaha wakiiladu ayaa ku ansixiyeen miisaaniyadda 2021-ka. 27 ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa gacanta u taagay ansixinta miisaaniyadda 2021-ka, halka shan ka midna ay diideen. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa codgeliyey.
Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taageen. Miisaaniyadda waxaa ansixiyey 27 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diiday, 9 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyaddii qaranka saasay ansax ku tahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo berinta haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Boqolaal shacaba ayaa maanta magaalada Garoowe si weyn ugu soo dhoweeyey musharaxa madaxtinimada dalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo maanta gaaray magaalada Garoowe. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka mid a midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Musharaxa oo ay shacab iyo waxgarad ku soo dhoweeyeen Garowe ayaa ujeedka uu halkan ku yimi waxa ay tahay inuu ka qayb galo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo dastuurka, shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Macadka Heritage. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa shacabkii soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay ugu sameeyeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa, si weyn uga mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha badan ee dadka aan ogahay waqti badan inay ka qaadatay, meheradahoodii howlahoodina ay u soo baajiyeen. Markii koobaadan halkaan imaado ma ahan, laakiin waa meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya gudaheeda intaan murashaxa ahaa aan tago. Qiimo gaaraan siinayaa. Waxaan ogahay dadka kan qiimaha ay ku fadhiyaan iyo kaalinta qaranka ay ku leeyihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo dadkeennoo nabad ah.
Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degay magaalada Garowe, isagoo halkaasi kaga hadlay waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto haddii uu ku guulaysto xilka uu u tartamayo ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Dalkan markii la joogo waxaa loo baahan, ama deegaankan markii la joogo, in dadkaasi tajrubooyinka amba waayo aragnimadu waxay u lahaayeen laga dhegeysto. Dad waxaa jira dhaqan soo jireen ah oo wax soo kala dhaqay, in la dhegeystay u baahan yihiin. Fariintan siyaasiyiintu ay diraan kaliya annagu ma wadno, dhegeysi baa noo dheer. Hamigeennuna waa berrito iyo maanta, laakiin shalayto waa wax laga yimid, taariikhyahan baa iskale. Waxa kaliya dadka ku aadan waa inay wax ka bartaan. Taas markaan halkaas uga baxo, qanaaco dhammaystiran oo bulshada Soomaalida ku soo kordhaysa ayaa jirta, oo ah sina inaan loo kala maarmayn. Cunsurka Soomaaliga ahaa meel kastoo joogo aanu sina u kala maarmayn. Midna hadda dalkii iyo shuruucdii iyo ay isla leeyihiin, midna xataa jinsigii bay isla leeyihiin oo ganacsigoodii waxoodii waa isu gudbi karo dadka Soomaalida ah. Intaasoo idil siyaasadda Soomaaliya ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waa inay ka warqabaan. Waxaan meeshaan u nimid arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan waaye. Dadka waxaan u sheegaynaa in dhegaysigeena oo ka badnaa doono dhihitaankeenna oo ka badnaa doono, inaan u nimid inaan wax kororsanno, waxna aan sheegno, waxa aan wadanana lala qiimeeyo, dalkuna qiimeeyo. Dalka Soomaaliya Carabta waxay yidhaahdaan asalaalim tuqsal min fuuq, jaranjarada koraa laga soo bilaabaa nadiifinteeda. Waayeelnimadu Villa Soomaaliya ka soo bilaabanaysa, deganaanshaha iyo dal isku wadidda iyo dad iskuhaynta koray ka soo bilaabanaysa, qorshaha qaangaarka iyo aragtida islaama koray ka soo bilaabanaysa, markaasay hoos soo degi kartaa. Laakiin waa marka hore waxaa la sheegaya wax dadkaaga aad ka soo ururisay ood ka soo dhegaysatay inay noqdaan. Haddii adiguna maankaaga waxaa ku wadata aad la timaado, dadkaaguna waadi kale ay saaran yihiin, kala leexataa tihiin, adiga unbaana leexanaya maahana dadku way isla jirayaan. Isku hayn baa noo qoondaysa. Dadka shan qodob baan u sheegnaa. Waxaan idhaahdaa Soomaaliya waxaan ka damacsanaha horta kow meel lagu noolaan kara inay noqoto sida hadda aan nahay, oo bey'adu ay tahay, oo nabaddu ay tahay, oo caafimaadka uu yahay, oo shaqada shaqa la'aanta dhalinyaradu ay tahay, si lagu noolaan karo ma aha. Guri kasta intaasoo dhalinyaro ah oo amba wax barata amba aan waxbaran oo shaqa la'aan ha joogto. Qofkaan waxbaran xataa shaquu xaq u leeyahay, qofkii waxbartay shaquu xaq u leeyahay. Haddii shaqa abuurkaas aan la samaynin oo dadka saas shaqo loo abuurin, waxaa dhalinayso dalku inuu dadkiisa ceshan waayo, dadkuna dalkooda ay joogi waayaan.
Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyagoo halkan kaga qaybgelaya shirka ay uu soo qabaqaabiyey Maxadka Heritage, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya iyo dastuurka iyo federaalka dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dabaaldegayey maxaabiis xabsiga dhexdiisa wax ku baratay. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay.
Waa dabaaldega 132 maxbuus oo wakhtiyo kala duwan wax ku baranayay halkan waa xabsiga dhexe magaalada caasimadda Hargeysa, kuwaasoo saaka u dabaaldegayay munaasabadda soo afmeeritaanka qaybtii koowaad ee geedigooda waxbarashada oo muddo ay wax ku dhiganayeen xabsiga gudihiisa.
Yahay dhallinyarada magaalada joogta, waan haddaydan waxba ku haynin xagga, waan halkan culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska hadduu ka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaalay halkan wax ku barta.
Qorshaan ay fudaydisay jaamacadda Beder International University oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland ayaa ah markii ugu horreysay ee gudaha dalka laga hirgeliyo qorshe saamaxaya in maxaabiistu wax bartaan, aqoontooda kor loo qaado, lana gaarsiiyo heer jaamacadeed. Waxaana maxaabiistu saaka ku waabarisan jawi ka duwan marxaladii hore ay ku waabarisan jireen, waxaana daqiiqadii hore subaxnimadkii soconayay diyaarinta munaasabadda u gaarka sabootinta ardaydan oo ka dhacaysa goob ka duwan goobihii looga bartay in munaasabadaha lagu qabto, oo ah barxadda weyn ee hore isla xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa suuragal inaad isweydiinayso xabsiga gudihiisa maxaa iska bedelay muddadii ay ku jireen geedigooda waxbarashada.
Markay wax waxbarasho ay leeyihiin, waa mar wax weyn qaylinayaan, waa mar isdilayaan, waa mar wax kala samaynayaan. Markay waxbarasho jirto, nin walba wuxuu ku fikirayaa waxbarooda waxbartay meesha kala qaadi.
Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar, gudoomiyaha jaamacadda Beder, ayaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay, islamarhaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee geediga waxbarashada ardaydan ay soo martay.
Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ka yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradoodu ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Maxamed Baaruud, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, Mawlid Cabdi Muuse, xidhaaliye ku-xigeenka Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Hadna maalintan dooniyan ka jeediyo jaamacadda Beder ee u soo dhiiratay inay maqaranaysaa arrintaas soo bandhigto.
Ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin aanan anigu samaynin ee ay samaysay jaamicadda Beder. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayay ay ku fikirayaan talo adnagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan. Kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga Kulmiye ka koob inay taa iyagu fududeeyeen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamacadda Beder oo nagala joogo guddoomiyihii Jaamacadda Beder, Mubaarig Ar. Mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana, waa nin sharciga bartay. Sababtaasaa kaliftay inuu hormood u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dadka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynaya inuu hormuud ka noqdo.
Waxaa Ilaahay mahaddii idiin ah ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo weliba xaq ah. Marka maanta haddaad tacliin hesheen, Ilaahay mahaddii, iyo idinkuna inaad dadaashaan ayaa meesha ku jirta.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mustafa Maxamed Cali, wasiirka diinta iyo qaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Mahadnaqaanu waxaan u horreysiinayaa ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baanu maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaan iskuulla ka dhisno. Sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta. Markaa taliya iyo wasiirkiiba waxaanu leenahay xarun kasta dhuluna siiya idu.
Maalin aanu kala soo qayb gallay walaal naga mid ah oo runtii sabab kastay ku soo galaan ha jirtee, qadar Ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa, oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay, qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diintii iyo qur-aankii iyo carabidii ay barteen. Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan Iyo farxadda aan la wadaagayno waan ugu hambalyaynaynaa.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Beder oo ugu horreeyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarak Axmed Aar. Waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaadhsiinno dhammaan jeelasha dalka.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa marka hore jaamacadda na siisay koorsooyinkan, Beder University. Annaga laftiga waan isu mahad celinaynaayo, dee halkaanu iska fadhiyi lahayn ee aanu shax iyo maxaa laadhuu iyo waxa yar aan iska ciyaari lahayn, waxaanu ka faa'iidaysanay wakhtigii oo aanu marka hore shanta cibaadadun baanu haysanay, intii kale aanu iska fadhinay ayaanu ku darsannay in aanu waxbarasho gelino. Markaa waxbarashadii ayaa maanta na soo gaadhsiisay inaanu qalin jebinno qaybta farsamada.
Ramadaantii waa asiga afur noo sameeyey, halkan lagu afuray. Marka waxaa muuqatay markuu kursiga ku fadhiisanaya ilaa maanta oo aan jaamacad ka qalin jabinayno in uu maskaxdiisa ku jirtay maxaabiistu, isla markaana sabab u ah in maanta xafladdaani dhacdo uu sabab u yahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Beder oo xaqiiqatan ahayd fursadda koowaad ee na soo martay. Anugu tusaale ahaan waxaan xidhanahay 16 sano iyo dhowr bilood, 2004-tii aa laysoo xidhay.
Waxaa xusitaan gaara mudan in ardaydu intii ay ku guda jireen geedigooda waxbarashada ay dhanka kalena heli jireen goobo ku habboon wax akhriska iyo maktabado ay ka helayaan bugaagta ay rabaan inay wax ku akhriyaan.
Maktabadana waa qayb ka mid a runtii oo la rabo qofka maxbuuska inuu isku bedelo, oo runtii anagu suurtagal noomay noqoteen haddii aanan heli lahayn taakulaynta iyo caawinta muxuu ahaayey wasaaradda cadaaladda.
Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa maanta ka kacay guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoona qoysaska gurigaasi uu ka gubtay ka hadlay khasaaraha soo gaadhay. Waryaheena Ismaaciil Bariise oo booqday goobta uu dabka uu ka kacay ayaa warbixinta warkan inuu diyaariyey.
Gurigan oo ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, saakay waxaa ka kacay dab oo sababay khasaare la eg in 7 qol oo halkan ku yaalay ay halkan ku basbeelaan. Wax naf oo khasaare nafeed ma jirto, balse hantidii guriga tiilay waxaa ka badbaaday oo keliya dadkii guriga ku noolaa oo iyagu lafahooda kala cararay. Qaar ka mid ah dadkii guriga deganaa oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dhibka ugu weyn uu ahaa in aysan si fudud ku soo gaarin gaadiidka dabdamiska, taasina ay sababtay in guryihii oo ka koobnaa 7 qol islamarkaana ay deganaayeen 5 qoys uu halkan ku basbeelo.
Markuu dab ka dhacay daqiiqadii aan baxay, meeshaan adeeg ka doontay, laba ciyaal iyo cunug yar oo ii haysa ciyaalka guriga ku jireen. Markaan baxo meesha adeeg ka tagaa, aabbood soo wac, gurigaaga dabaa ka kacay, intee joogtaa way dhahan. Markaan soo cararana gurigoo wada gubtaa imaaday. Cunugta yariista waxaan dhahaa, ilma aragtay deriska iyo muslimiinta banaanka joogana nooga soo bixiyeen. Markay soo bixiyeen cunugta yariista wareystay, waxay dhahday dabka wuxuu ka imaaday korontadooda saan soo dhalaashay, cunugii oo telefishinka kor taagan oo dhahay abaay kaal dab, abaay kaal dab dhahay arkay dhaanoo jikada joog. Haddaa soo cararay dhahday, cunug yariiskaan soo xambaaray, kii kale soo qaawan, labada cunug bisaan kasoo badbaaday tir, wax dharanna uma soo gelin xataa igoo qaawan ee banaanka keenta. Haddaan soo ordoo meesha imaadan oo soo dabka guriga is wada qabsaday aa u imaaday. Dabdamis iyo wax iyo korontadii imaadeen ma arkin, korontadii iyo saas u dhalaasho waatana gadaashaada taasho, wax guriga ku haran ma laha, inta aawadana ka soo hartay.
Wax alaabtii ku seexanayseen?
Maya, dharka aawadana inta salaada saa ku dukano waxa ahayn kama wadano. Hadee ilmihii iiga badbaadina, laakiin wax hantiyo ama hooyo kama soo haran guriga.
Maxaa fariintaad diraysaan?
Koley horta wax walba qadar Rabbi waa, laakiin maanta waa ujeedaa wax noo haray oo Ilaahay abuurto, nafsadeena wax ka qaalisa ma jiraan, nafsadeena een ma wadano. Marka maamuladii iyo wixii dowladda iyo wixii ku shaqo lahayn wax weli na soo gaaray oo ama na soo fiirsho ama dabdamiska xataa 2 saacadood kadib markay dariska dabka damiyeen noo imaado, korontadii ku shaqada leedoo dabka ka kacayna weli waxna daba socdo weli ma ark. Marka tii Ilaahay koley aan meesheeda taalo, qadar Rabbi lama celi karo. Wixii nagu dhici rabna 1000 sano nigooyin waa nagu dhicin. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Ummadda muslimiintana koley intaan sadar muuqsaal ka dhaa waxay u jeedin ma lahan maanta. Waxaa sheegto waxaa aragtidaa ka fiican mugta.
Alxamdulilah, musiibadan waxay ka bilaabatay koronto dabka ka kacay. Aniga iyo caruurteyda joognay, islaanteydana suuqay ku maqnayd, adeegay markaas doontay. Dabkii haddaan u soo baxay, meel laga qaban kara ma uusan joogin. Saacaddii iyo wixii oo dhan isqabsaday aan aragnay. Ilmihii aan ka badbaadsaday oo yah wiil kale oo asigana kiraysta ahaa oo qol kala deganay iyo aniga bisaa guriga joognay. Ilmihii aan la baxnay. Alxamdulilah, musiibadan dhibkaana na soo gaaray. Ilaahay baana gargaar ka rabnaa. Kolley waa dareemi kartaa qof oo labadan shay aan wata maahane wax kale oo guriga iiga badbaaday ma jiraan. Intaana naf ma lagu weynin, alxamdulilah, intaasaa Ilaahay maadiis ah. Musiibadan kolley waa ujeedin dhibka meesha ka jiro.
Meeqay ka kooban yihiin?
Toddoba qol, toddoba qol, toddoba qol ee musqushiisa iyo barandadiisa ujeedaan uu ka koobnay. Shan qol kiraystayaala ii deganaay, laba qolna anaa ka deganaay. In ilmahayga iyo aniga inaan bannaanka joogno, kolley sadar muuqda su'aal ka dhanaan la dhahay. In aniga iyo ilmahayga aan bannaanka joogno oo xaaladaynana ay saan tahay, kolley waa ujeedaan.
Qoysaska guryahan deganaa oo ka kooban shan qoys, dhibka ugu weyn ee imanka ay wajahayaan ayaa ah in aysan haysan hooy ay caawa ku hoydaan, islamarkaana meel ay wax ku karsadaan iyo weliba alaabtii ay wax ku karsan lahaayeen iyo firaashka ay ku seexan lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka codsadeen in si deg deg ah ay ku soo gaaraan qoyskan dhiban, islamarkaana guryahoodii dibadda ka taagan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Ceerigaabo loo kala diray gaadiidkii sidoo kale shaqaalihii ka shaqaynayay diiwaangelinta codbixinta doorashada. Waxaana warfidiyeenka la hadlay komishineer Dalmar oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ku baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay isu diyaariyaan diiwaangelinta, soona dhoweeyaan shaqaalaha ka howlgelaya diiwaangelintaasi.
26-kii bishii Disembar 2020 waxaanu ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceergaabo. Annagoo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaanu maanta sameynay deploymentkii ama kala diristii goobihii codbixintu ka dhacaysay ee gobolka Sanaag oo ahaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Gar Adag, oo ay ka bilaabi doonto berri 6da subaxnimo. Shalay waxaanu diray afar goobood oo ahaa oo ku yaalay meelaha aadka u fogfog oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabadgelyo ku gaadhay. Intii kalena badankeedii iminka goobahoodii way gaadheen, nabadgelyayna ku gaadheen. Waxaa Ilaahay baa mahadle noo fududeeyey arrinta iyada ah. Waxaan marlabaadka u mahad celinaynaa guddiga maamulka gobolka Sanaag, guddiga nabadgelyada gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo iyo dhammaan howlwadanadii sida hagar la-aanta hawsha iyada ah noola fududeeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa shacbiga degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn ee ka dhacayso diiwaangelintaasi oo run ahaantii u heelanaa, iyagana aanu la soo kulannay, shirar gaarana la soo qaadanay. Waxaa kaloo iyana mahad leh shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka ee labadaa degmo oo habeen iyo maalin iyana hawshooda u heelanaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawsha berri inoo bilaabmi doonta khayr Ilaahay inoogu bilaabo, inoogu dhexaysiiyo, inooguna dambaysiiyo. Dadweynaha waxaan farayaa diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan. Goob walba codku waa yaallaa, wax weliba u dhan yihiin, inay ilaashadaan waqtiga, inay ilaashadaan nabadgelyada, inay dadka shaqaalaha ee cusub ee u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhammaantood. Waxaan u sheegayaa dadka isdiiwaangelinaya inay yihiin ugu horreyn dadkii gaadhay da'da isdiiwaangelinta 15 jir iyo wixii ka weyn.
Qofkii marka hore aan isdiiwaangelinin iyo ka labada jeer dhabalku ku dhacay laga kansalay, dadkaasi ay dib isku diiwaangeliyaan. Kuma jiraan dadkii hore isku diiwaangeliyey, ha ogaadaan. Qofka marka hore isdiiwaangeliyey ee kaarhka diiwaangelinta saxdaa haystay, hadduu kaarhku ka lumay, kaarhasha lumay mar kale ayay insha Allahu yeelin doonaan oo loo bedeli doonaa. Iyo ninka kaarhkiisa bedelanaya ee halkuu marka hore ka codaynayey ka bedelaya ee rabo maanta inuu meel kale maxaa ku codbixintiisa u bedesho, commissionku isagaa dib inoogu soo sheegi doonaa. Laakiin maanta waxaa la rabaa uun saddexdaa qodob ee lasoo sheegay dadku inay isku diiwaangeliyaan. Waa masayrkiinii degmada aad joogto, waa masayrkii gobolkaaga, inaynu codkeenna ka gobol ahaan oo bato waa in laga shaqeeyo, waa in la isdiiwaangeliyo. Labadaa qodob baan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Commissionkana waxaan uga mahad celinaynaa runtii se ay u tabaabulshaysteen, ay noogu soo wargeliyeen goob kasta maanta oo dar ka tirsan Ceelafweyn ama ka tirsan Garadag ay saaka subaxdiiba u jarmaadeen sanduuqyadii, iyaga oo maxaan ku dhahda ciidankii bilayskuna uu la socdo.
Shaqaalihii commissionkuna ay goob walba diyaar ku yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna hawsha ay sameeyeen oon wax gurmada aanay nooga baahanin inaanu gacan ka siino, si tartiiba wax walba ay hawshooda fuliyeen. Mas-uuliyaddana dowladdu iyadaa ka mas-uula xagga nabadgelyada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Halka warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ku dhawaada 26 ruux ayaa geeriyootay, 21 kalena waa lasoo badbaadiyey kadib markii ay degtay hadooni ay saarnaayeen oo dabayle ay ku dhufteen, siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahayga Cabdilcasiis Riyeli.
47 ruux ayaa doonta saarnaa, 26 ka mida ayaa la xaqiijiyey in ay naf waayeen, balse waaxda badbaadada ayaa xaqiijiyey 21 ka mida dadkaasi in la badbaadiyey kadib gurmad xooggan oo loo sameeyey, sida uu wakaaladda wararka AFP u sheegay Ashraf Orama. Sargaal badmaax ah ayaa sheegay in badqabka oo liita iyo cimilada oo deg deg isku beddesha ay horseedo inta badan shilalka ay caanka ku tahay haradan, gaar ahaan goobta shilkani uu ka dhacay. Doonta ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxay u kala gooshaysay laba deegaan oo dalka Uganda ah, waxaana ku dhuftay dabeelo, taa oo sababay in si dhaqsi ah oo lama filaan ay ku degto. Muwaadiniinta ku dhintay doonta shilka ka dhacay ayaa u badan dalalka Congo iyo Uganda, waxaase jira muwaadiniin kale oo dalxiisayaal ah oo dalal kaleoo Afrika ka tegay. Doontan ku degtay harada Alberta ee ku taalla xadka wadamada Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ahayd doon aan laga filanayn inay degto, maadaama xajmi ahaan ay ka weyneyd doomaha yaryar ee shilalka noocan oo kale ah amba cimiladu marka ay isbedesho ay degto, balse tan ayaa dhacday sida ay saraakiilsha badbaadada xaqiijiyeen, waxayna tilmaameen gurmad dhaqsi ah oo loo sameeyey doonta inay suuragal ku noqotay in la badbaadiyey 21 qofood oo ka mid ah dadkii doontaasi la socday, xilli nafsadooda halis badan ay ku jirtay oo iyaga qudhooda ay ku dhowaayeenba inay geeriyoodaan. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.
Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey diiwaangelinta kaararka codbixinta oo 27-kan bishan ka bilaabanaysay gobolkaasi. Waryahayga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Meeshu way biyalaadahay, waanay raashin laadahay, shaah lagama bigeeyo, biyana lagama cabo, raashinna ma yaallo. Haddii ciidan yimaado, iminka komisharka yimaado, waxay lafahooda u cabbaan ka heli maayaan.
Inta badan deegaanadan waxaa ka guuray dadkii ku noolaa kadib abaaro iyo biyola-aan soo food saartay. Deegaanadan oo lagu wado in 27-ka bisha ay ka bilaabanto dib u diiwaangelinta kaarka codbixinta oo ay ka mid yihiin Unuley, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Gumburlibaax, Balli Abakor, Jaamac Liibaan, Beeli Aaday iyo degmada Nasiyo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Togdheer. Waanu ku tagnay safar aan ugu kuurgalayno xaaladooda ayaa dadkii halkaasi aan kula kulannay waxay naga warrameen xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoona sheegay in dadka badankiisu ay ka hayaameen deegaanadan, xilliganna aan la iska diiwaan gelin karin maadaama ay jiraan biyo la'aan, deegaanada qaarna ay xitaa komishinku aanu ka shaqayn karin xaaladda ay ku sugan yihiin darteed. Dadkan ayaa codsaday in gurmad lala soo gaadho inta ka horreysa diiwaangelinta kaarhka codaynta.
Yahow, kaa iminka aa ka warranteenna diyaar looma aha, kii horena xiiso looma qabo in lagu codeeyo. Hadraawi maasooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: waxaan la isku dilayaa daduhiilin maahee, geenyadan dekaanka ah anna aan dulbuuxshoo dala'sado markayga iiga soo deg weeyaan buu. Horta dadkani waa iska geenyadaa dekaankaa marka hore, maantana waaba sii dekaankani, abaar baa haysa.
Waxa weeye degaanka Balli Abakor weeye aanu iminka taagannahay. Waxaa nala jooga wariyeyaashii. Arladan aanu joognaa waa arlo laga guuray oo dadkii ka qabtay Guban iyo Hawd. Waxaanu u sheegaynaa markaa aanu idiin sheegaynaa dadka odayaasha ee doorashada doonaya iyo dadka dowladda, meeshan aanu joognaa inay meel biyalaa tahay. Markaa meeshu way biyalaadahay, haddii ciidan yimaado, iminka komisharka yimaado, waxay lafahooda u cabbaan ka heli maayaan. Wax dadka loo keenaa baa loo baahan yahay.
Wax dadku ku soo ururo oo haddii baydankeeda leeyahay dadku isugu yimaada baa loo baahan yahay. Annaku waanu idiin sheegnay dadka uu quseeyo, hadday xagga dawladda tahay iyo hadday xagga qolada doorashada doonaysa tahay iyo haddii ciidanka imanaya komisharka ay tahay, mid walba annaku waanu idiin sheegnay.
Hore ee doorashadu taagnayd abaar baa ka jirtay ba'an, waanu guuro. Haddaan reer ulena waxaanu qabnay hawd. Saacaddan iminkaana abaar baa ka jirta. Dadkaygu waxay qabteen qaybna hawd, qaybna xeeb. Dadkii noo soo koray ee geli lahaa diiwaangelinta maanta ka qaybgeli lahaa, xoolahoodii bay kaxaysteenoo waxay jiraan ama guban ama hawd. Labadii qolo qolo lama soo celin karo. Haddii cid la soo celinayo, waxa la soo celin karaa ama loo yeedhi karaa qofkii waayeelka un. Dadkii markaa halkaa kolley codhimis baa ka jirta. Xilligan ay komishinku noogu beegeen sanadkii horena waanu ka cabinayno, wuu nagu adkaayoo dad filqan oo kala yaacay baanu ahayn. Sanadkanna nasiib darro waa sidoo kale, waa la kala yaacay. Cid noo codaysaba deegaanka dadkiisii maba joogo. Somaliland waxaan ka codsanaynaa ama barasaabka Burco inuu la soo gaadho dadkana siday u sii joogaan dhiigjoojin, dee inuu biyo la soo gaadho horta oo dadkan ay noogu sii nagaadaan inta dambe yaree fanaanka ay joogtaana haddii aanay usii yaacine la soo gaadhsiiyo biyo si ay dadkaasi noogu sii yar kala hadhaayoobaan.
Deegaankiisu aad iyo aad buu ballaadhan yahay. Waa laga guuro meesha, waa laga guuro. Dadkii hawd buu qabtay, hawd buu qabtay, gubanna waa qabtay oo hawd iyo guban labadaba wuu qabtay.
Waxa weeye qofka waxa la yidhi dee kaarhkaasaad qaadatay, waxaad ku helaysaa kaarhkaagii dhalashada. Waxay nagu tagtay qofkii doontaa inuu kaarhkiisii wakhti dheer ama raadiyo ama uu lacag dee ku doono ama uu waayaba. Tan cobana waxa weeye horta kaarhkani dee wuxuu leeyahay kaarh dhalasho oo daba socdo oo dee taysaraa, waa inaanu helnaa dee taysarihii lanoogu ballan qaaday.
Dadkii waa guuray, meel kasta wuu ka dhacay. Hadduu ka dhacayna tamar baa la doonaya lagu baadi doono, tamar lagu baadi doono oo lagu keeno halkanoo foodka ku bixiyaan ayaa loo baahan yahay.
Murashax Maxamed Salemaan Rooble oo deegaanadan soo maray ayaa xukuumadda ugu baaqay in si degdeg ah looga jawaabo baahiyaha ka taagan deegaanadani.
Dadka wuu ka hayaamay, biyola-aan baa dhulka qaar ka jirta. Maxaan ku dhahday, waxaa ka jira dhulka qaar baadla-aan baa ka jirta. Dad dhulka qaar waxaa ku soo hadhay dad aad u yar oo lagaga guuray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo arkay iminka waxay waa haraad oo tuulooyinka qaar oo iminka uu ku sii socdo komishinku ay tegayaan oo sanaaduuqi taallo ayaan biyo koob wax la cabaaba aanay ku jirin. Halkaa baaq baan ka dirayaa in tuulooyinka caynkaasa aan biyaa lahayn in loo gurmado, dadka deegaanka ah ee magaalooyinka waaweyn joogaan u gurmado, dowladdu u gurmato. Haa, dad intaas bayna u gurmadaan oo dadkaa biyo lala gaadho. Haddii kale waxaa dhacaysa inaan xitaa komishinkuba joogi karaynin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Nasiya ee gobolka Togdheer.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dibadbaxyaasha rabshadaha wata ee maalmahan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka digay ficilada ciidamada dowladda ee ka dhanka ah dadka dhigaya dibadbaxyaasha. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu cambaareeyey falkii Jimcihii shalay looga hortegay dibadbaxyaal ka soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo oo askari dharcad ah bastoolad ku qabtay banaanbaxyaashii oo ay gabdho ku jireen, sidoo kalena rasaas uu ka furay. Sawirka askariga dharcadka ah ee muujinaya isaga oo bastoolad gacanta ku haysta kuna qabtay banaanbaxyaashii ayaa waxaa ka carooday siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka kale ee naqdiya siyaasadda dowladda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta muujiyey walaaca ay ka qabaan dibadbaxayaasha la beegsanayo. Madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadla falkaasi.
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye, waa mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba.
Sheekh Shariif ayaa dhinaca kale mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamada u jeediyey in la joojiyo caburinta shacabka loona ogolaado inay soo bandhigaan fikirkooda.
Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo, Dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dowladnimada iyo inta yaroo aan haysanana xuquuqdooda ayaan la hor istaagin. Waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno in ra'yigaaga laga ra'yi duwanaa karo. Ra'yiga kaa duwan macnihiisu ma inuu xun yahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhegaysato oo maqashid. Waxa Ilaahay noo abuurana waxaa ka mid a wax badanna waa iska waafaqsanna, wax badanna waa ku kala duwanna. Marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq saxa. Runtii arrintaas in laga dhiidhiyaana layskugu yimid halkan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn. Dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarrada ku xiranna ayagana aadaan uga xunnahay. Dadka la soo dayeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay. Baqdin iskulama joogna, waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto.
Dowladda oo doonaysa inay ka hortagto banaanbaxyada ka dhanka ah ayaa iminka beegsanaysa dadka dibadbaxaya, iyadoona magaalada ay ka dhacayaan dibadbaxyo si qarsoodi ah loo dhigayo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosan kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulgu doono waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.